Munaasibadan oo ahayd mid si gaar ah loogu maamuusayay qaar ka mid a warbaahinta telefishinka Badda Cas ee magaalada Burco, oo ay ka mid ahaayeen wariyayaasha Asma Bare iyo Nuux Maxamed Cabdi, kuwaasoo ka qayb galay barnaamij lagu lafagurayay waxbarashada dugsiyada ku yaala gobolka Togdheer. Qaar ka mid a macalimiinta, ardayda iyo maamulka dugsiga Wadajir ayaa munaasabad kooban oo ay guddoonsiinayeen shahaado sharaf iyo hadyado kala duwan ay ku guddoonsiiyeen wariyayaasha telefishinka Badda Cas ee magaalada Burco.
Qaar ka mid ah howlwadeennada TV-ga Badda Cas 24 TV. Ugu horreyn waxaan aada u bogaadinayaa uguna mahad celinayaa guud ahaan howlwadeennada TV-ga, gaar ahaana maamulayaasha. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa suxufi Asma Bare Ismaaciil. Saakana waxaa codsaday oo u yeedhay ardaydii ay barnaamijka ka qabatay qaar ka mid ah si ay u abaalmariyaan. Mar walba waxaan leenahay Asma Bare Ismaaciil, maadaama uu macalinkeedii naga mid yahay Macalin Siciid, iyaduna waa naga mid oo waxay ka mid tahay bahda Wadajir Secondary School. Hambali ayaanu leenahay mar walba. Haddaan in yar ka yidhaahdo, dugsigan sare Wadajir Secondary School waa iskuul ugub ah ama curdun ah, haddana mug iyo miisaan leh. Waa iskuul la aasaasay bishii sideedaad 2017-kii. Meel walba marka la aasaasayo ama meel walba marka ay jirto, hadaf ayaa ka dambeeya. Laba ayaan kusoo ururinayaa ujeeddada uu ku jiro ama uu hadafka uu jiro iskuulkani. Waa ta koobaad, iskuulkani wuxuu u jira ama wuxuu u dhisan yahay inuu soo saaro da'yar tayo iyo tilmaan leh.
Dadku haddaanay maxay ahayday isqiimaynin, waxaan filayaa malaa noloshu macna samayn mayso. Waxaa jirtay oo maanta oo runtii jawigu aad u wanaagsanyay ka horraysay maalin kale. Maalintaasi waxay ahayd maalintii arday iskuulka ka mid ah laga duubayay barnaamij suugaaneed. Runtii cidda u hagar baxday ee ka duubaysa waxay ahayd kamaramaanada iyo maxay ahayday suxufiyadda. Runtii aan odhan karo hablaha maxay ahayday magaalada Burco ama gobolka Togdheerba ka howlgala way ugu firfircoontay Asma Barre Ismaaciil. Maalintaa waan xasuustaa, runtii jawigu wuu ka duwanaa kan, dareenkuna wuu ka duwanaa. Waxaan odhan karaa aniga laftaydu cagajiid baan ahaa, laakiin hadafka la raadinaya baa wuxuu ahaa: kow, in la helo cid u yeedha dhallinyarada; laba, iyo cid xagga dambe ka riixda. Labadaasba markii la helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, TV-ga Badda Cas xaruntiisa guud iyo xaruntiisa gobolkaba waxay ka howlgaleen sidii loo soo dayn lahaa barnaamijka. Runtii dareenkaasi waxa uu xulay magaalada Burco gudaheeda. Markii uu xulay dareenkaasi, dib annaga noogu soo noqdo. Waxaanu nidhi waxaynu noqonnaa dadaan abaalka gudi karin ama maxay ahayd sameeya waxa loo yaqaano libgad. Aqoon-yahana karti badan waa maamule Mubaarig. Waxaanu isla garanay iyo macallimiinba iyo xataa maamulayaasha guud ee iskuulka, maxay ahayd secondary, Wadajir Secondary School, in maxay ahayd laga falceliyo arrintaa. Resultigii soo baxay wuxuu noqday in Asma la abaal mariyo, laakiin taa macnaheedu ma ahayn Asmi inay keligeed hawsha qabatay. Maalintaa horena waa lala socday oo waa laga duubayey, maantana waa lala socdaa oo waa laga duubaya. Taasi waxayna tusaysaa inaan qofna keliga waxba qaban karin.
Haddaa anigoo ku hadlaya afka ardayda ee Wadajir, waxaan rabnaa inaan ama aan in la garanay bahda Badda Cas oo ay hogaaminayso Asmaa Bare Ismaaciil inaanu ku maamuusno, ku qadarino, ku xushmayno xaflad taasoo aan rabnay inaanu abaal marino. Abaal nin galay ayaa badan, laakiinse nin guda ayaa yar. Nin walba ceesaanti ceelkaantoo waxaanu anagu dee aanu garanay ayuun baanu la shirimanaynaan rabnaa inaan ku maamuusno.
Inay yihiin dadka u hor socda meel wanaagsan ee qaab wanaagsan iyo barbar wanaagsan ka taagan bulshadooda, inay buuxiyeen kaalintii ay ku lahaayeen gobolka, inay buuxiyeen kaalintii ay ku lahaayeen waddanka, inay soo celiyeen wixii ay barteen. Insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan rajaynayaa inay inaguna aynu maalinteena ka qayb qaadanno barbarkeenna.
Waxaana iyaguna dhankooda ka mahadnaqay wariyayaasha lagu maamuusay ee ka tirsan telefishinka Badda Cas oo ay ka mid ahaayeen Nuux Maxamed Cabdi iyo Asma Bare, iyagoo ku hadlayay afka telefishinka Badda Cas oo ay uga qayb galeen munaasabadaasi.
Iskuulkan maxay tahay aadka u qiimaha badan leh. Kolley maaha inaad wax naasiseen maanta xagga telefishin Badda Casaan markaan ka hadlayo, laakiin waa shidaalka aad ku shubteen Asma iyo howlwadeenada Badda Cas, maadaama aadna tusteen inaan waxna qaban karano, aadna dhiiri gelin karaysaan. Keliya waxaanu qabanay waxa shidaal noo ah aanu ku shaqeyna. Gaarigu shidaal buu ku shaqeeyaa. Shidaal waxaa u ah dhiirigelinta halkan soo taagteen, aad walaasheen Asma Bare dhiirigeliseen, motivation ka noqoteen. Marka aad iyo aad ayaad mahadsantihiin idinkiyo maamulihiina dhalinyarta ah ee aadka u qaaliga ah, intanoo ardaya ee wada aqoon fiican, ee maxaa tahay weji fiican. Qofka biniaadankaana wejigiisa ayay aqoonta ka muuqataa. Marka aqoontii la soo baray, waxaan odhan karayaa dee inta wejiyadan quruxda badan ee saaka wada hortaagan ayaa aqoonta ka muuqataa. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaya kulle anigoo afka guud ee telefishinka idinkula wada hadlaya.
Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa inamada iyo hablaha Wada Jir, runtii maamulaha Mubaarig ee aadka u daada yar leh, Macalin Siciid oo la-aantii aanay suurtogelin. Maanta waxaa buu yidhi Asmaa iyo macalina, laakiin anu waxaan qirsanaya inuu macalinkaygii yahay. Mar kasta iyo mar walba iyo mar koobaad baan u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iskale mar koobaad iyo mar labaad, isagoo raxmadi idiin dahayso. Maalinta barnaamijka ka qabanayay iskuulka Wada Jir, gruubka ka socday, qoraxda iyo haysay ilaa 10-kii ilaa 12-kii, qoraxun baa nagu dhammaatay. Barnaamij keliya kuma koobnin, barnaamijyo badan baan daadihinaa haddaana qolada Badda Cas aan dhaaho amaba tiifiyada kale. Mar kastana waan idiin imanaynaa, aad baanaan idinka mahad celinaynaa maamulaha Mubaarig ee aadka daadayar leh, Macalin Siciid, macalimiinta kale, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.